Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaystay in ay xakamayso dareeska ciidanka dowladda si aysan u isticmaalin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee dhowaan soo weeraray xeebta Liido ay wateen dareeska shibilka, taasina ay caddeen u tahay in dowladdu ay xakamaysay dareeska ciidamada qalabka sida, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab marka hore ay weerare ku geysan jireen dareeskaasi.
Waa hubaa inaan khawaarij iyo niman uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu qur-aankiisa ku sheegay, qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, nabigana uu maxaadiistiisa ku sheegay, oo uu yidhi ninkii dilo na waa ahlu janno, ninkay dilaanna waa ahlu janno. Waa ogtiin baan u malaynaya xadiiskaas. Nasiib annagaa u helnay inaan la dagaalanno, inaan dilno, annagaa nasiib u helnay. Soomaalinimadii ku jirtaa in la dilo, maxaa yeelay dalkii bay kusoo duuleen, waxay diideen beerahii bay diideen, waa laga falan waaye. Waxay diideen xoolihii bay diideen, waa laga dhaqan waaye. Waxay diideen nabaddii bay diideen, waa laga joogi waaye. Waxay u soo dhaceen ilmahanagii badda shaaha ku cabahayay u soo dhaceen. Maxaan dhowranaa marka? Waxaan dhowranaa ma lahan. Waa hubaa inaad ka adkaateen. Marka hore waxay soo qaadan jireen baabuur, waxay soo qaadan jireen dariis ciidan, taas ayada waa lagu guulaystay, waa ku dhici waayeen. Habeen hore waa arkayseen saddex wiil oo aad u malayso inay calaq cabbeen oo qoryo wato oo surwaal iyo shaati kale galakaana wato ayay ahaayeen wixii mataqaanaa rabshanaya meesha rabshanaya.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda looga baahan yahay inay xoojiyaan amniga caasimadda si guud ahaan dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaas wuxuu ku daray in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Al-Shabaabne dhowaan dalka oo dhan laga saari doono.
Khawaarijta ama argagixisada gabolkoodaa sii dhacayo, weeraro naflacaari ah oo fulinimo ah bay kula soo dhacayaan, maxaa la yidhaahdaa, bulshadii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo ku caweynayo meelahoodii ay ku caweynayeen. Geesiyaal ma ahan, waa fulayaal weeye. Maxaa yeelay waxa u keenaya waxaa weeye qaniyadii la qaniinay ama dharbaaxadii ku dhacday ee geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, hadday gobollada dhexe ahaan lahaayeen iyo hadday gobollada, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ee ahaan lahayd iyo goobihii loogu adkaado wada ogtihiin. Isaa si la eg usbuucyada ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose, Buulaxaaji, wixii ka dhacay aad wada ogtihiin. Ilaa hadda baktigoodii iyo qurankoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, la kala qaadi laayahay iyo jabkii ay ka soo waaqsan waayeen weeye waxay la soo dhuumanayaan oo ay kula soo galgalanayaan shacabkanaga ku caweynayay meelihii yararka ah. Hadday yihiin niman geesiyaal ah, maxay uga leexanayaan xerooyinka ciidamada? Maxay uga leexanayaan? Maxay uga leexanayaan goobaha dowladda? Maxay uga leexanayaan? Maxay u abaarahayaan shacabka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin oo badda Liido muxuu ahaa ku caweynaya? Maxay u abaarahayaan? Waxaad halkaas ka garanaysaan inaanay waxba la joogin. Waxaad halkaas ka garanaysaan inay la falcaari yihiin. Waxaad halkaas ka garanaysaan in ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalanaa bay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, dowladdaa la dagaalanaa bay dhahaan, waxaan la dagaalanaa bay dhaheen, ciidamada la dagaalanaa bay dhaheen. War Ilaahay ku dhaarshay, Liide meesha la yidhaahdo ma ciidan baa deganaa ee ay gaadahayaan oo muxuu ah waxaynahayaan dadka shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa? Marka waa in hal meel loogu soo wada jeestaa oo la ciribtiraa. Waa la ciribtiray ciidamadan geesiyaasha ah. Inaad maalintii aad socotaan, inaad habeenkii socotaan, inaad duhurka socotaan, inaad casirka socotaan, inaad habeenkii dheelmataan, geedkay ku jiraan aad u gashaan, meelay joogaan inaad gashaan. Shacabka Soomaaliyeed hadda wuu soo jeestay, wuu ogaaday waxay yihiin nimankaas.
Hadalkan ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, mar uu maanta ciidamo tababar ugu soo xirayay dugsiga tababarka ee booliiska Soomaaliya ee Iskuul Booliisiya loo yaqaano.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.